Cishaa imani calayo, caalamkoo idil calayo, lagaa cisayni calayo, codkaagu shaqayni calayo, carradaada dahabka calayo.
Everything you know is in your mind.
Wallahi dabaaldeg baa ka dhacay. Yaa dabaaldeg, dabaaldeg baa ka dhacay meesha. I dhegeyso. Adugu maalmaha 26-ka Juun ee ummaddu ay faraxsan tahay, ee qadiyadda iyo wadaniyimadda iyo adduunka ay jirta, xataa ma saas unbaad ahaanaysaa? Miyaanu mar qura afkaaga caadi ahayn? Maxaa afka la taagtaa mar walba?
Maxaa u ahaan waay?
Maxaa khaldan?
Markii la dabaaldegayay sidaa ahayd miis arkayn miya adi?
Markii la dabaaldegay waan boodboodayo, macal islaamiya waxbaan jiro, qaar baa suxul iyo wax aniga macal jilib baa laii geliyey sometimes, oo meesha dee bug iyo dam iyo dhac baa ka dhacaysa.
Ilaa hadda ma ogid waxaa suubisay.
Maya, waxbaana sameynaya. Maxaan sameynaya?
Fiiri. Dadka oo familkaaga ah, jifadaada, ma fahamtay? Markii meeshii la joogay saa arta u haagaraynayse, waay familkayga u dafiraysa oo jifadayda jifadaada ka laandheeraysa.
Manaa dafrayda marka asalaamu calaykum iyo fiicantii marka waa fiican baa.
Kuwa kale saa u haagaraynaysa ma arkaynin, waa adi hab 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 ku hay, kuwaygana ayr habta si gadaal gadaal aho ay ku jirto.
Haddii qof aan isku qabiil ahayn, qof aydan isku qabiil ahayn, ma ogashay diinta in la habgareeyo? Qof aan isku qabiil diinta ogashay?
Okay, wixii dabaaldeg waa dhammaaday, ma fahantay? Qof walba iyo jifadiisa iyo calankiisa ku noqdo.
26-kii Juun baynu ku jirnaay. Qabiil qabiilkani waxaan wadanba calankaasinu caawa dhan wada dabaaldegaynay. Maxaa qabiil iyo ma adigu meesha
Adaa keenay, adigaa keenay qabiilka.
See
Adigaa keenay waryaa. Aniga jifadaada jifadayda ma ka laandheeraysanta?
Ha, waan ka laandheeraysan.
Si adiga laandheeraysan, mana ka laandheeraysanaan kartaa? Ani mataqaanaa jifadan kasoo jeeda, jifada Soomaaliya ugu laandheeraysana kasoo jeeda. Adoo jifa yaroo yaani oo kasoo jeeda, see dadkay u yasi kartaa waryaa, oo dadkaagana aad u haagarayn kartaa oo si wanaagsan u salaami kartaa? Waryaa, way dhamaatay dabaaldegii aan ku wada soconay, ma fahantay? Nin walba iyo calankiisaa ku noqdo. Bal qofkii laga laandheeraysay markaas.
Oo kaalay, maalinta shirayseen sadiga qolka 10-ka, maaragtay, 10-ka qaado hoolka, 10-ka qof qaado sadiga buuxin waaye.
10-ka hool in la cayuumaan ka baqna annaga. Waxaan qolkaas u galnay annagoo tiro badan haddaan soo galnay in la cayuumo oo il nagu dhacdaan ka baqnay.
26-kii Juun innagoo ka nimid oo Soomaali caawa u dabaaldegaynay oo caawa dhan lixdankiidaa haynay yaa caawaan afku gebigaba halkaa iyo halkaas, halkaa iyo halkaas iga xanuunaya sidaan calankii iyo lixdankii u sheegay.
Xanuuna danahaagu ku xanuuna, qof walba iyo calankiisa.
Waayahay, anigu calan la'aani ma haysto, reerkayguna calan baa leeyahay.
Nin walba maamul goboleedkiisii calankiisii yaraa u lahaa baa loo wada noqonaya.
Bes.
Nagu kala Anna
Kan halkaa iga dhig, anu calankaygii baan qaadanayaa, adna calankaaga qaado. Naagtan jaarka inoo gee.
Anna naga dhigayaa, annakaygaa raadsanayaa.
Naagtan jaarka inoo gee.
Ayadaa noo kala saaraysa.
Waxa weeyaan ciddaan meherkaaga warqadda kugu dhiibi lahaa raashiina iyo naagaan arki karin anu ma rabo.
War Cidanada qof aan arki karin iyo dadkiisa ha garayna maba is hortaagnaan karna.
Ma aha kani biyo.
Marka anaa kayga biyo yaa miya? Waryaana marin halna kala saaray.
Haye, waaye, qof walbiyo qabiilkiisa ku noqdo. Waa bilaa 26 iyo Juune. I dhegeyso. Waxaan doonaynaa walaal, asalaamu calaykum. Adaa jaarnimo noogu dhow. Waxaan doonayaa qoftan inaan kala tagno.
Maanta qayladiina waa ka seexan lahay.
Warqadeedii iyo
Maxaa qayladiina ka seexan lahay? Walaal, jaar miya ahayn fiican? Walaal, qaylada maa naga dhaaftaan? Maxaa isku haysataan?
I dhegeyso, waxaan isku haynay qaylada waxba kaama geline, adoo annagana dhegeyso walaal.
Adigu Dadka dhagayso, wax la isku hayo wax kaa gala ma jirtee.
Ee hadda dhan baa daalana, jirka dhan ay xanuuna. Maanta dhan waa ogay 26-ka Juun baa usoo dabaaldegaynay. Adinka haddaanaa wada imaadeen, haddana buuq iyo qayladii. Maxaa waa wax isku haysataan? Ma naga dhaaftaan maskaxda.
Asaga ka dhagayso, wiilka asagaa ku yiri dariskaan u tagaynaaye.
Haye.
Dhagayso, adi war badanida.
Qofta isma qabayno. Waxa weeyaan warqadeedii iyo meherkeedii qofaan ugu dhiibaan u baahan.
Waa runtiisa.
Maalin dhaweyd intay dhigta ma taqaanaa? Maalin dhaweyd intay dhigta kuu sheegaya.
Haye.
Sariirtaa jiifnay.
Haye.
Hal il baa ii xidhnayd, ta kalena waa ii furnayd, inaan hurday moodaysa. Nin reerkayga oo oo YouTube ka hadlaya bay commenti cayay u qoraysa.
Waa musiibo, eh? Oo jufada?
Ha, oo weliba ku lahayd idinkoo laangaaba, idinkoo kana commentiga dhag dhag dhagtaas inay ku haysaa inayna shukaansanaysan maleyay.
Maxaa ugu qori waay?
Hadda qabiilkii waxaa ka hadlaysaa waa maxay? Ee maya, hadda waxaa ka wada imaadeen waa bishii waxaa lagu jiraa oo mataqaana xorriyadda waa dabaaldegeynaa.
Xorriyadda Saacaday ahayd, saacado.
Ee hadda
Nin walba calan buu leeyahay.
Adigu ma Noo sheeg qof markhaatiya noo garaac bal. Waxaan war badan
Saacada la taagan yahay, calamada la dhigtaa, waana laysku imaadaa, maxaa?
Ee maanta dhibaato lagu soo garaacayseen oo dhis 26-ka Juun oo lagu soo garaacaysen, maxaa isbedel hadda?
Hata walaal fiiri, adigu ma masaajid baad?
Masaajid mi maxaa qaldan?
Ma xiriirkaygii guurkeeda mas-uulka ah?
May.
Ma shalay baa isku haysa?
Adiga ila imaadeen hadda, adiga ila imaadeen guriga igu soo garaacdeen.
Markhaati haddaad haysan noo raadi. Aanu gabadha kala baxna.
Markhaatiga raadi.
Hadda waxaa go'aan ku qaadanaysa soo furtiin miya?
Haa, sabab maxaan isku qabaynaa?
Oo reer Shiira iyo reer Hebel inaad isfurtiin.
Haa.
Ee weli ee hadda ma isfuritaan kara, ma isfuri kartiin be.
Waay.
Ma dhegeyso, nin walba dhegeyso, 26 Juun ma jiro, sug. 26 Juun ma jiro, qof walba 26-kii Juun way soo dhamaatay.
Waa soo dhamaatay. Lix saacadood.
Qof walba waa inuu qabiilkiisii ku noqdaa.
Runtiis bay
Ama qabiilkaygaan ku noqonayaa.
Ha isfurnin.
Calanka buluuga waan soo dhigay, calankayga baan mano berri qaadanaya, iyadana calankayga.
Facebook bicidan la kacaya.
Haye, marka albadiina isdejiya walaala, hadda furaya ma jiro, ma fahanteen? Weli dabaaldegi ma dhamaanin. 1-da Luuliya dhamana see isku furaysin? Maxaa ka qaldan? Ma furtaa ma imaan kara be. Weli waxaa lagu jiraa wiig dabaaldega lagu jiraa, see la isku furaa? Maxaa ka qaldan? Mise waxaa rabtin inaad rabtid aadin maalintii waxaa isfurnay oo 26-ka Juun, ma taariikhda rabtin inay galo? Maxaa ka qaldan? Dad waaweyn baa tiin weegtiin.
Taariikhda 6 saac habeenimo sama ku ekeen.
Weli waa socota, maxaa idinka qaldan walaalo?
Maxaa socota?
Calankaana Soomaaliya u dabaaldegaysa.
Maxaa socda?
Naga dhaaf reer Shiira, reer Shiira, reer hebel waxa suukin daray baaba qaladba. Ee hadda qabiilka iska dhaaf walaalo, isqaba. Maxaa jira horta? Ha dhamaato markii
Isma qabanaya.
Horta naagtan inay
July labadeeda isfura, July labadeeda isfura, July labadeeda.
Ya.
Baad hagaajin leh.
July labadeeda.
Miyay tan gashaa gurigeeda baa?
Dhegeyso xabibtii, dhegeyso. Maxaa gurigeyga wixii uge walaal macaan kheyradan iska dhaaf. Hadda Soomaaliya usoo dabaaldegaysaan walaal, wiig waxa lagu jiraa oo dabaaldega, ma fahantay? Hadda waxaa waaye dhammaadu 4 beri baa ka haray, waxa haraba 4 beri waaye.
Hay.
1-da Luuli maanta saas u dabaaldegataan oo dabaaldegu idin dhamaado.
Hay.
Labada isfura.
Markhaatiyaa sii diyaarsanaynaa.
Adaha 4 beri aa ka hartay.
Sug, sug.
Wiiga
Waa runteeda, waa runteeda. Dhegeyso, inta 1-da Luuli ka dhiman oo dhan, laakiin Soomaali sii aada dheh.
Ha, afartaas beri isku qaata.
2da July waan kala
Ha.
Maxay Soomaali ka ogtay? Gurigaaga hagaajin laheeda oo kutaanka ku galay, arag arag, xataa odaygeeda.
Nin walba iyo qabiilkiisa. Waxaan la hindhisay waa waxaa miya?
Odaygeeda.
Waa reer Shiira inaa naagta la imaadin waa.
Naagta qabiil baa iga ahaatay, waa gaariye.
La.
War intay la wareegaysay waa kana gurigeeda war xataa arag, xataa meel xal aad ku seexatay yaala, xataa sariirtaada ma seexat.
Xabibti, dhimahaane labadiina israac, afarta beriga hartay si nabada kula deganaada. Anigu dhiiqadeeda wixii haasa garac.
Soomaali baa wada ahaana xabiib intaas.
Afartaas beri Soomaaliya ahaada murunkii.
Markay dhamaatana labadan kala tegaynaa.
Maanta labaad anaa idin soo gagaraacay.
1-da Luuliya usoo dabaaldegnaa oo Soomaaliya.
Maanta labaad anaa idin soo xasuusana muusiiq dariskeena.
Ma meesha la joogi karno, dabaaldeg hadduu dhamaado qof walba iyo calankiisa.
Bas diyaar.
Wada noqda.
Reer Shiira, reer hebel oo isku noqdo iyo nabadgelsha marka.
6 saac.
Ana calankii Soomaaliya iska wadanaya.
6 saac habeenimo ku egtay.
Haa, soo ma subaxda adana ay taqaanin furaan keenaya.
2da July.
2da Julaay.
Haddana si saxda rabaa kheyradii.
Afartaa beri Soomaaliya iska sii
Afartaas beri.
Meeqa beri hadda? Afar bes ah.
Haa, waa kana taariikh ma jirtaa? Waa maanta 26 Juun wey, ma jirtido? Afartaas beri iska dul qaata.
Waay.
Afartaasay Soomaalinimada ku jira.
Haa. Israaca dama kheyradii.
Afartaa Soomaali baan ahaanaynaa.
Ah, haddana
2da Julayna nin walba iyo qabiilkiisa.
Iyo calankiisa.
Ah, calankii imika haynoo yaallo oo kii kale.
Haynoo yaallo,
Ilaa inta 1-da Luuliya laga gaadhay.
Sii jiray.
Xaafadiina ku Hey, xaafadiina ku sheekaysta.
Wallaahi bilaahi. Wasaq badan aqli bay leedahay.
Haa, xaafadiina ku sheekaysta.
Ah.
Aa, wasaq badnaada aniga dhibaato ma.
War baa u socda, war baa u socda.
Waa u socda.
Haa, reer
Ilaa mana fadhinayso War bay la wareegaysaa, 1-ga Luuliyay sugaysaa warka dhici lahaa.
Faleen baa ku socota, faleen baa.
Bismillaahi, khayali buuqa ila soo galeen dadkii maanta oo dhan qiireysnaa oo dhulka isku garaacayay oo wadinimadii shucuurta ka muuqatay maba ahaba weji kale ay la yimaadeen reer hebelowaaye iyo reer Shiiraya ahay balaayo idinka xesato wixii maanta oo dhan maskaxdooda xagga ka baxday walaal, xaggii ka aaday dadka isqabay oo saas noqonaye 10-ka daqiiqo oo soomaalinimada iyo mataqaana munaasabada jirto macaanka ay yihiin iyo jacaylka iyo laa ilaaha, 10-ka daqiiqo ma dhamaatay, qof walbaba calankiisa inta u saara calanka buluug waa laba baagalgilaa hebelo hebelo iyo hebelo xun. Ilaahay kuwii isqaba isaana kuwii kale xaggee jiraan? Ilaahay idinka magan gala dheh. Aniga waa iska seexana mugo dhiiqadeeda irfaadkiga sheegaysa balbaabka isii riixirtaa iska.